Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 9-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 7-da bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ninkii dacwadda dembiyada dagaal ku soo oogay Netanyahu ee maxkamadda ICC ka tirsanaa oo isagii dacwad culus oo xadgudub galmo la xiriirta lagu furay. Haddaba sidee wax u jiraan? Yay yihiin ninkan cidda dacwaysay? Ma dhici kartaa arrintan in Israa'iil ay ku lug leedahay, lana doonayo in meesha looga saaro kiiska ka dhanka ah madaxda Israa'iil? Warbixin iyo faahfaahin arrintan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Iiraan oo digniin ku bixisay in haddii dagaal ballaaran uu ka dhaco gobolka Bariga Dhexe, in dunida oo idil dagaalkaasi uu ku faafi doono. Madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil oo Netanyahu ku eedeeyey in Israa'iil uu haadaan ka tuurayo Netanyahu. Xisbullahi oo xoojisay duqaymaha ay ku hayso waqooyiga Israa'iil. Goobaha maanta la beegsaday waxaa ka mid ah saldhigyo ciidan iyo goobo kale oo xasaasi ah. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. In ka badan 200 oo qof ayaa dalka Suudaan lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen weeraro hubaysan iyo xaalado dhanka nolosha la xidhiira oo ka taagan gobolka Jasiira ee bartamaha waddankaasi. Aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa bidhaamiyey suurtagalnimada wadahadal ay yeeshaan Putin iyo Trump. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aan ku bilowno Gaza oo maantay mar kale duqimo Israa'iil ay ka wado. Sidii aan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii saakay baxay ee xulashada wararka, militariga Israa'iil ayaa wada duqayn dhanka waqooyiga iyo koonfurta iyo weliba bartamaha Marinka Gaza ka dhan ah. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Gaza ayaa u sheegay warbaahinta, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Anadol, in 21 Falastiiniin ah tan iyo saakii waa berigii lagu dilay duqaymaha. 14 ka mid a dadkaasi ayaa ku geeriyooday dhanka waqooyiga Gaza. Dadka dhintay waxaa ka mid ah laba saxafi oo walaalo ah oo lagu kala magacaabi jiray Axmed Abusakhiil iyo Zahra Abusakhiil iyo weliba aabbahood, iyadoo duqayntan la sheegay inay ka dhacday waqooyiga Marinka Gaza. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa telefishinka Aljaziira u xaqiijisay in militariga Israa'iil afar xasuuq ay geysteen 40 iyo waa 24-tii saacee lasoo dhaafay, waxaana geeriyooday 44 qof.
81 kale ayaa dhaawacantay. Wasaaraddu waxay sheegtay in guud ahaan tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 tirada Falastiiniinta lagu dilay duqeymaha Israa'iil iminka inay gaartay 43,552 qof. Dhaawaca ayaa haatan waxa uu marayaa 102,765 qof. Kumanayaal kale ayaa lagu soo warramayaa in la la'yahay raq iyo ruux meesha ay ku sugan yihiin, iyadoo dadkan badankoodana la sheegayo in la aaminsay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha burburay ee Israa'iil ay duqaysay. Dhanka Daanta Galbeedna waxaa weli laga soo warinayaa iska horimaadyo u dhexeeya militariga Israa'iil oo howlgallo ka wada deegaano ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto sida Tulkaram iyo Jeniin, iyadoo militariga Israa'iil la sheegayo iska caabin xooggan inay kala kulmayaan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa jira warar sheegaya in khasaare uu soo gaaray dad rayid oo Falastiiniyiin ah oo ciidanka Israa'iil dhimasho dhaawac ay u geysteen Daanta Galbeed. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan ayaan goordhow u gudbaynaa, iyadoo xiisad culusna ay taagan tahay, gaar ahaan duqeymaha ay wado Xisbullah iyo militariga Israa'iil oo iyaguna duqeymo kala wada. Laakiin bal aynu eegno qodobada kale ee wararka caalamka ku jira. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey waddanka Ruushka ayaa bidhaamiyey suurtagalnimada wadahadal inay yeeshaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump. Hadalkan ayaa waxaa xaqiijiyey Dmitri Peskov. Wuxuu yidhi, sida aynu dhammaanteen maqalnay, Trump wuxuu tilmaamay xilligii ololaha uu ku jiray in uu xiriir la samayn doono madaxweyne Putin laftigiisa. Marka wuxuu yidhi waxaa furan wadahadal ay yeeshaan labada nin. Maalinimadii Khamiistii, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlay magaalada loo dalxiiska taga ee Sochi ayaa waxa uu sheegay inuu u hambalyeynayo Donald Trump, isagoo tilmaamay inaan ceeb ahayn in wadahadal ay dhex maraan Ruushka iyo maamulka cusub ee madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha Maraykanka Vladimir, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Sidaasi waxaa sheegay Vladimir Putin. Waa hagaag. Dalka Suudaan waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo 200 oo qof ay ku dhinteen weeraro ka dhacay gobolka Jaziira ee bartamaha waddanka Suudaan. Sidoo kale dadkan qaarkood ayaa la sheegaya inay u dhinteen xaalado dhanka nolosha ah oo aad u liidata. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ururka caafimaadka ee Suudaan ayaa shaaciyay in dad ka badan 200 oo qof dil iyo darxumo ay ugu dhinteen gobolka Jazeera ee dalka Suudaan, iyadoo dhibaatooyinkan ay ka dambeeyaan ciidamada RSF ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda Suudaan. Weeraradan u dambeeyay ayaa ka dhacay Al-Hilaaliya oo ku taala bariga gobolka dhexe ee Jazeera, waxaana bayaan ka soo baxay ururka caafimaadka ee Suudaan lagu sheegay weerarada taageerada ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ee ka dhanka ah dadka rayidka ah ee ku nool magaalooyinka iyo tuulooyinka ayaa sii socda, iyadoo ay soo baxayaan warar murugo leh oo ka imaanaya magaalada Hilaaliya. Laga soo bilaabo markii ciidamada RSF ay qabsadeen magaalada, in ka badan 200 oo qof ayaa dhintay, kuwaas oo in ka badan 20 ka mid ah dadkaasi la toogtay. Qaar ka kalena waxay u dhinteen cudur, gaajo, harraad iyo jirdil. Tan iyo 25-kii bishii Oktoobar, RSF waxa ay weeraraysay Al-Hilaaliya, magaalada ugu weyn dhanka bari ee gobolka Jazeera, iyaga oo xirxiray tobanaan kun oo dad ah oo degan halkaasi, sida ay sheegeen ururada bulshada rayidka ah iyo dadka u dhaqdhaqaaqa gobolka. Bayaan ka soo baxay ururka dhakhaatiirta ayaa tilmaamay jiritaanka xaalado cudurrada faafa iyo sumeynta kiimikada ah iyadoo aan la helin waxyaabaha aasaasiga ah ee daryeelka caafimaadka. Tani waxay imaaneysaa iyadoo ay sare u kaceen eedeymaha ka imaanaya gudaha ee ka dhanka ah ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, taasoo caddeyneysa in dilal iyo xadgudubyo ballaaran ay u geysteen dad rayid ah oo ku sugan gobolka Jazeera, iyadoo aysan jirin wax faallo ah oo ka timid ciidamada dagaalka kula jira militariga Suudaan. Sidoo kale, RSF wax faallo ah kama aysan bixin bayaanka ururka caafimaadka Suudaan. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Intaanan u gudbin wararka dagaalka Lubnaan oo Xisbullah duqnimo culus ay wado, markaan waxaynu eegaynaa dhanka Iiraan iyo digniinta maanta ay soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa mar kale ku celiyey digniin ku aadan suurtagalnimada dagaalka Lubnaan iyo Gaza ka socda in gobolka oo dhan uu ku faafo. Waxaa kaloo sheegay haddii dagaalkan uu gobolka ku faafo In adduunyadana uu kusii faafi doono. Waxa uu tilmaamay in ay muuqato Xisbullah iyo Xamaas in ay soo taagan yihiin oo Israa'iil sidii ay rabtay aysan wax noqon oo dagaalku kusii adkaanayo. Waxa uu sheegay in tani ay sabab u tahay iska caabinta oo ay ka go'an tahay dagaalka ay wadaan. Inkastoo la dilay hogaamiyaal muhiim ah oo ka tirsan labada urur, haddana waxa uu sheegay in ay muujiyeen ururadaasi sida ay heeganka ugu yihiin inay iska difaacaan Israa'iil. Dhinaca kale, Cabaas Araaqji ayaa sheegay in waddankiisu uu iska difaaci doono gardarro kasta oo lagu sameeyo, isagoo hoosta ka xariiqay suurtagalnimada dagaal gobolka Bariga Dhexe ka qarxa in caalamka oo idil uu saameynayo. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka Lubnaan iyo duqeymaha maanta socda ayaan goor dhow idiin soo gudbinaynaa, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag. Maantay mar kale ururka Xisbullah waxaa lagu soo warramayaa duqaymo culus inay ku qaadeen waqooyiga Israa'iil. Goobaha la beegsadana waxaa ka mid ah saldhigyo military iyo xarumo kale oo xasaasi ah. Haddaba bayaan uu soo saaray ururka oo telefishinka Aljaziira laga sii daayey ayaa Xisbullah waxay sheegeen in maantay dagaalyahanadoodu gantaallo culus ay ku garaaceen saldhigyo military oo uu ka mid yahay saldhigga Zafalon ee ku yaal waqooyiga magaalada Xayfa. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen warshadaha dhanka militariga ee magaalada Xayfa ku yaal. Xisbullah ayaa waxay tilmaameen in weeraradan ay jawaab u yihiin weeraradii xalay Israa'iil ay ku duqaysay magaalada Bayruut ee caasimadda ah. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in dhowr deegaan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xadka, ay ku weerareen diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya iyo gantaallo. Waxaana ka mid ah deegaanka la yidhahdo Kiryat Shmona oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay duqaymo ku haysay Xisbullah. Sidoo kale magaalada Saafaad ayaa la sheegayaa in dhowr saalbo oo hoobiyaal lagu garaacay. Macluumaadkan waxaa ka mid ah gobolka Jaliilta Sare ayaa la sheegayaa in dab uu ka qaxmay deegaano ku yaal kadib markii gantaalada Xisbullah ay ku dhaceen dhul beeraley ah. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ilaa iyo 10 gantaal maantii oo keliya ay ku soo dhaceen magaalooyinka Nahariya, Caka, Kiryat Shmona oo Israa'iil ah. Xisbullah waxay kaloo sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Alcabaad. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku urursanaa deegaanka la yidhaahdo Almanara sidoo kale Xisbullah duqeyn ay ka geysatay. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna dhankooda sheegaya in ay burburiyeen xarumo Xisbullah ay leedahay oo weerarada loo adeegsado, sida hadalka loo dhigay. Gudaha Israa'iil waxaa weli taagan arrinta fadeexadda haraysay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana soo baxaya warar sheegaya in haatan la amray baaritaan in lagu sameeyo macluumaadyo sir ah oo la sheegay in saxaafadda loo dusiyey iyo kuwo si qaldan loo faafiyey oo ay samaynayaan shaqaale ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaana leeyahay arrintan waxay saameyn ku yeelan kartaa amniga Israa'iil. Iyadoo culayskaasi uu jiro ayaa haddana maantay waxaa warbaahinta Israa'iil la hadlay madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil Amos Yadlin. Waxa uu sheegay in Netanyahu uusan waxba ka baran qaladaadkii hore, wuxuuna yidhi in xilka laga qaadaa wasiirka gaashaandhigga Galan, iyadoo dagaal Israa'iil dhowr jiha oo kaga furan yahay Waxay noqon kartaa, buu yidhi, qaladaadkii hore ee Netanyahu inuusan waxba ka baran. Wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu gudaha Israa'iil ka abuurayaa kala qaybsanaan, taasi oo keeni karta masiibo dhanka ammaanka ah iyo in cadowgu, waa siduu yidhi, cadowgeennu ay ka faa'iidaystaan, buu yidhi, arrintaasi iyo qulqulatooyinka dhexdeenna. Wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu doonayaa inuu waxyeeleeyo amniga kadib markii xilka uu ka qaaday Yoav Gallant. Waxaa kaloo tilmaamay in uu ka hor yimid qawaaniin ciidanku ay soo jeediyeen oo ahayd in la gaaro heshiis isdhaafsi dhanka maxaabiista ah. Waxaa kaloo tilmaamay inay suurtagal tahay Netanyahu inuu xilka ka xayuubiyo madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet, isagoo tilmaamaya in sidoo kale tani ay ka macno tahay isku dayadiisii xitaa ay ka mid ahayd inuu wax ka bedelo nidaamka dhanka garsoorka ee Israa'iil. Amos Yadlin waxa uu tibaaxay in Netanyahu uu halis ku yahay amniga Israa'iil, suurtagalna ay tahay, waa si hadalkuu yiri, in uu bohol ka tuuro Israa'iil. Waay, bal aan eegno wararka haatan soo dhacaya ee degdega ah. Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa in ay goor dhoweto weerareen, waa intaynu barnaamijka ku jirnay, deegaanka la yidhaahdo Ma'alot Tarshiha, iyagoo sheegaya in gantaalla ay ku weerareen. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa haatan la sheegaya magaalada Tyre ku taala koonfurta Lubnaan inay duqayn xilligan ka wadaan. Xalay halkaas duqaymo ay ka geysteen, ilaa iyo 9 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen. Xilligan oo barnaamijka aynu wadano, dhowr magaalo oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa laga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in deegaanadaasi dadka lagu wargeliyey inay gabaad galaan ama ay ka agdhowaadaan goobaha gabaadka laga galo gantaalada. Waxaana deegaanadaasi ka mid ah gacanka Xayfa oo lagu soo warramayo gantaalo in lagu soo riday. Sidoo kale Jaliilta Sare ayaa lagu soo warramaya gantaalo inay ku socdaan. Wararka haatan sidoo kale soo dhacaya waxaa ka mid ah dhanka Daanta Galbeed ayaa waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay sheegayaan ilaa iyo shan qof in ay ku xireen magaalada la yidhaahdo Topaz ee ku taala Daanta Galbeed ee la haysto. Dhammaan wararkan waa wararka degdega ah. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa macluumaadka waaweyn ee warbaahintu ay wax ka qorta ee caalamiga ah. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan ninkii dacwadda ku soo oogay Netanyahu. Waa dacwad oogaha guud ee maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg oo isagii dacwad lagu furay, shaqadiina laga joojiyey. Arrintan waxay dhalisay dood aad u weyn. Waxaa la leeyahay arrintan ka dambeeya sidee ku timid ninkii dacwadda furay bishii May oo ilaa iyo hadda ka sugayey maxkamadda dembiyada dagaalka inay soo saarto waaranka lagu xirayo Netanyahu, in isagii dacwad lagu furay, shaqadiina laga hakiyey? Halkaas waxay dul istaago. Kariim Khan waa dacwad ooge, isagoo ma leh go'aan intuu soo saaro in lagu soo qaban karo qofka, laakiin caddaymuu soo urursanaya. Caddaymaha markuu soo urursado wuu ku dhawaaqaya. Marka wuxuu leeyahay caddaymaan hayaa igu filan oo ciddaas aan ku horkeeni karo xukun maxkamad. Markaas garsoorka maxkamadda ayaa fadhiisanaya, waa garsoorayaasha. Markay fadhiistaan waxay dhegaysanayaan ama ay daawanayaan ama ay akhrisanayaan dacwad oogaha xogta uu soo gudbiyey. Xogtaas marka muddo la qaado oo la qaadaa dhigo oo la rogrogo oo la gorfeeyo oo la falanqeeyo ayaa waxaa loo codaynaya marka go'aankii la qaadan lahaa. Waxaa la leeyahay caddaymahan qof ma ku xiri karnaa? Waxaa la leeyahay caddaymahan annaga dhibaata ma naga soo gaari kartaa? Caddaymahan inagu ma awoodnaa in aan qof nidhaahna hala soo xiro? Markaasaa laga doodaya. Marka dadka qaar waa garsoorayaasha, waxay ku raacayaan dacwad oogaha, waxay leeyihiin kiiskan waa kiis jira. Waxaa lala tashanayaa qareennada. Markaas kadib waxaa leeyahay waan haynaa marka caddaynta nagu filnayd. Maxkamaddu waxay soo saaraysaa markaa warqad. Warqaddaas waxay ku soconaysaa in ka badan 120 waddan oo saxiixay heshiiskii ama mucaahadadii lagu dhisay maxkamadda ICC ee loo yaqaano heshiiskii Rome 2002. Markaas kadib ayaa qofka waxaa laleeyahay lasoo xira. Marka hadda ka hor marka way dhacday dagaalkii Ukraine markuu dhacay, Putin baa la amray in lasoo xiro. Putin asna maxkamad buu sameeyey.
Qaadiyaashii maxkamadda caalamiga ahayd buu yidhi kulligood hala soo xiro asagana. Sheekadaas marka waxay ku sugan tahay weerari weerar celis, hal gool iyo hal gool baa ciyaartu maraysaa, halkaas joogtaa. Marka Kariim Khan marka u nimaana kiiskiisa, bishii May ayuu saxaafadda hor yimid. Wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa caddeymo muujinaya Israa'iil inay dembiye dagaal ka geysatay Marinka Gaza." Wuxuu yidhi markaa maxkamadda waxaan ka codsanayaa, waa garsoorayaasha, in la soo xiro Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaaduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo saddex mas-uul oo ka tirsan ururka Xamaas. Laba ka mida way geeriyoodeen. Nin waa hogaamiyihii ururka dhanka siyaasadda ee lagu dilay magaalada Teheraan, Ismaaciil Haniya. Ninna waa ninkii lagu dilay bishii hore iska horimaad ka dhacay Rafax, waa hogaamiyihii dhanka siyaasadda, madaxii Qazana ahaa, Yaxya Sinwar. Ninka kalena waa Maxamed Daif, abaanduulaha Kataa'ib Alqasaam ama garabka hubaysan ururka Xamaas. Marka laba nin waa dhimatay, inkastoo Israa'iil ay leedahay xitaa Maxamed Dayf waan dilnay. Haddaba marka sheekada marka waxaa timid yaab leh: ninkii dacwadda ku soo oogay Israa'iil ayaa isaga dacwad lagu soo oogay. Haddaba sidee wax u jiraan? Marka hore xogtan aan idiin soo gudbiyo. Hay-adda maamusha maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalka ayaa baaritaan ku bilowday dacwad oogaha guud ee maxkamadda Kariim Khan, iyadoo loo haysto eedeymo la xiriira anshaxumo galmo, sida ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters laba ilo wareed oo arrintan la socda. Warqad loo qeybiyey dalalka xubnaha ka ah maxkamadda ICC ayaa ku baaqday in Khan si ku meel gaar ah uu uga fariisto shaqadiisa maxkamadda dambiyada dagaalka ee caalamiga ah ee fadhigeedu uu yahay magaalada Heeg ee waddanka Holland inta baaritaanka uu socdo. Warqadda oo aan la shaacin taariikhda ay soo baxday iyo goorta la saxiixay oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa loo qaybiyey dalalka xubnaha ka ah maxkamadda ICC. Khan wuu u beeniyey eedeymaha anshaxumadaha ee loo gudbiyey maamulka maamula maxkamadda bishii hore, isagoo dalbaday in hay-adda gudaha ee maxkamaddu arrintan ay baaritaan ku samayso. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay in ay ka soo xigatay ilo xoggaal ah in baaritaanka dibadda ee maxkamadda lagu heshiiyey markii dambe, kadib markii la sheegay in maxkamadda qaybteeda gudaha ee baaritaanka uusan kalsooni ku qabin qofka dacwadda ku soo oogay Kariim Khan ama eedda ka tirsanaya. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo garsoorayaasha maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay wadaan qorshaha dib u eegista codsigii Kariim Khan uu u gudbiyey maxkamadda bishii May si loo soo saaro amarka lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkii difaaca ee dhowaan xilka laga qaaday Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo hogaamiyaasha ururka Xamaas. Khan ayaa sheegay in eedeymaha anshaxumada ay qayb ka yihiin olole ka dhana xafiiskiisa. Halkaasaan dul istaagna. Marka muxuu yidhi? Eedeymahan waa olole ka dhana xafiiskayguu yidhi, macnaha aniga iga dhan yihiin buu ula jeedaa. Hadda ka hor maxaan idiin soo gudbinay? Maraykanka iyo waddamo kale oo maxkamadda cadaadis ku saaraya in ay joojiso dacwaddii lagu soo ogayay madaxda Israa'iil. Oo maxaa la yidhi? Waxaa lagu hanjabay oo qaar ka mid a xubnaha Koongareeska Maraykanka ay ku hanjabeen in maxkamadda cunaqabateyn la saaro. Maxkamadda marka waddan ma aha cunaqabateyn haddii la saaro, ama Iiraan oo kale ama Ruushka oo kale ma ahan ama Kuuriyada Waqooyi oo kale, laakiin maxkamadda waxaa la saarayaa shakhsiyaadka. Garsoorayaasha maxkamadda, dacwada oogaha ayaa waxaa laleeyahay hantidooda u taala waddanka Maraykanka ha la xanibo, safarada ha laga mamnuuco, hadday damcaan inay yimaadaan waddanka Maraykanka ha la xanibo. Waddamo kalena marka lagu qalqaalinaya arrintaasoo kale inay sameeyaan, Maraykanka cadaadis saaraya, saasay ku raacayaan. Asaga marka muxuu leeyahay? Arrintan waa olole ka dhana xafiiskayga. Dabcan inagu ma ogin arrinta inay wax ka jiraan iyo in kale. Waa in la baaraa, waa in maxkamad la geeyaa, waa in asaga laftiisa lagu soo caddeeyaa dembiga uu galay ama lagu eedeynayo. Waxaan la yidhahdaa qofka ilaa maxkamad la geeyo waa eedeysane. Hadda marka waxaa la yidhi, bacdama la soo eedeeyey, horta adiga shaqada ka fariiso, xagga tag baa la yidhi, shaqadii baa la wadaya. Aan ku soconno marka warbixinta Reuters ay qorayso. Warqadda gudaha ee loo diray maxkamadda ICC ayaa dalbanaysa in hay-ad madax bannaan oo maxkamadda arrimaha anshax u qaabilsan inay bilowdo baaritaanka rasmiga markii ugu horreysay eedeymaha loo soo gudbiyey ayaa la dalbaday.
Ilo xogogaal ayaa sheegay in qofka dhibanaha ee ku eedeynaya Khan falalkan anshaxumada ah inuusan kalsooni ku qabin madax bannaanida hay'adda maxkamadda gudaheeda u qaabilsan baaritaanada. Qofkaas ayaa waxaa la sheegayaa inuu sheegay in xafiiskaas ama qaybtaas uu madax ka yahay qof hore uga soo shaqayn jiray xafiiska Khan sababo la xiriira arrintan. Marka qofkii wuxuu leeyahay maxkamadda gudaheeda qaybta qaabilsan baaritaanada qofka madaxda u ah horeyba wuxuu uga tirsanaan jiray marka xafiiska Kariim Khan, macnaha way is yaqaanaan way macnaha. Marka maxaa la dalbaday? Guddi gaar ah oo bannaanka ka ah maxkamadda. Guddigaas ayaa hadda arrintii qaadaya, waa la baaraya. Hadda ka hor mid ka mid ah wargeysyada waddanka Britain muxuu qoray? Wuxuu yidhi sanadkii 2014-kii guddoomiyihii maxkamadda ICC ayaa waxaa telefoon ku wacay oo handaday madaxa laanta sirdoonka ee Israa'iil, oo ku handadaya haddii aad isku daydo in annagana soo faragelisid adigan kaa adeeganayna. Gabadhan waxay u dhalatay waddanka Uganda, ilaa heer ninkeedii iyo teleefoonadoodii intii la galay la qalqalgeliyey si dib loogu dhiga maxkamadda iyo arrimahaas. Marka arrintan waxaa leeyahay waxaa dhici karta, annagu ma caddayn karno, waxaa dhici karta ayaa leeyahay khubradii dadka arrimahan ka faalloon ay leeyihiin suurtagalnimada in meelo kale arrintan laga samaynayo. Maxaan idiin soo gudbinay dhowaan ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni oo ayada laftigeeda xogteeda intii la xaday arrin ay ku lug leedahay sirdoonka Mossad. Markaasaa wargeys ka mid ah wargeysyada ka soo baxa waddanka Talyaaniga wuxuu leeyahay arrintan waxaa loogu talagalay iinmaal in lagu sameeyo madaxda waddanka Talyaaniga. Iinmaal waxaa la yidhahdaa qofka markaad ka heshid xog meel uu ka jilicsan yahay ku saabsan, markaas haddii qofkaasi wax uu damco adiga kaa soo horjeeda inuu sameeyo, xogtiiba banaanka keenaysaa. Macnaha nabar damqanayo kale weeye. Haddii nabar lugta kaaga yaalo qof kaaga istaago, macnaha waad xanuunsanaysaa waye. Marka haddii sir lagaa helo ama xog lagaa hayo, macnaheedu waxa weeye qofkaas waxa liddi ku ah ma samayn kartid. Macluumaadkaasa marka waxaa leeyahay laga yaabo arrintan inay ku jirto. Ma ogin ilaa iyo hadda sida wax uga jira arrintan, laakiin warkan waa war weyn. Wakaaladda wararka Reuters ayaa maanta soo bandhigtay, warbaahinta dhan ayuu haystaa. Laakiin waxaa leeyahay maxaa isku soo beegay arrintan iyo arrinta Karim Khan uu wado? Maxaa isku soo beegay? Waa meeshii Soomaalidu ay ka tirintay ka mahmaahday. Maamaha cajiib ah ayay Soomaalidu leedahay oo la leeyahay saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.